Munaasabad ballaaran ayaa shalay galinkii dambe ka dhacday magaalada Kismaayo, taas oo loogu mahadcelinayo ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, iyo xukuumaddiisa oo 23-ka bishan qaadatay go'aan geesinimo leh oo ku saabsan inay raaligelin ka bixiyaan gafkii lagula kacay muwaadin Soomaaliyeed iyo in horey liiska argagixisada loogu daray jamhadda ONLF, balse hadda ay ka saartay xukuumadda haatan talada hayse hormuudka u yahay ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble. Si aan caadi ahayn ayaa hoolka munaasabadda loo camiray, waxaana goobjoog ahaa madasha heer federaal iyo heer dowlad goboleed, bulshada qeybaheeda kala duwan, bahda fanka oo doorkooda qaaday iyo dad kale oo saameyn ku leh bulshada. Xubno ka socday bulshada rayidka ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay codka dhaqanka iyo haweenka.
Waxaan leenahay, mudane ra'iisul wasaare, adiga iyo dowladdaadaba, golahaada wasiirada, Ilaahay baa mahadsan, waad mahadsantihiin. Waxaan idinku garab taagannahay oon ku midaysannahay oon soo dhowaynaynaa cid walba oo maxay aheeday la dulmiyey oo calanka Soomaaliyeed iyo ciidda Soomaaliyeed lagu dulmiyey in loo istaaga, la garab istaaga, noola hiiliya.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, Raablo, waa lagaa filaaye inaad geesinimada la imaanayso oo Soomaaliya isu keenayso oo wixii qaldan ansixayso, waan kaa filaynay. Waxaan leenahay soo dhawow mar labaad iyo mar saddexaadbo. Waxaa kaloo xukuma iyo xukuumaddaada waxaad garateen waxay garan waayeen kuwa idinka horreeyey ayaad garateen. Waxaana leenahay annaga waan ku garab taagannahay, waanan ku faraxsannahay Soomaalinimada inaan shaqaysaan raacsannahay.
Isma lahayn adoo nool baa waxaad arkaysaa nin Soomaali ah oo halgamaa ah oo dagaalkii 7-7 galay oo ummadda Soomaaliyeed dhiig u daadiyey, yaa nin madaxweyne oo Soomaali ah oo kursi Soomaaliyeed ku fadhiya yaa garoonka Cadacadin laga dhoofinaya. Weligay maskaxdayda ma gelin. Xaaje uguba weeye, ma tirtirmayso mana tirtirmi doonto. Ummadda Soomaalida ka dhidhiday ee weligeedba Soomaalida ahayd, nina asxaan oomay samaynine dalkay leeyihiin. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaa gaar ii ah godob waa ninkeeda.
Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare ayaa sheegay in wax waliba oo horey u dhacay ay ahaayeen kuwo si cad loo sameeyey, balse hadda ay u mahadcelinayaan ra'iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo xukuumaddiisa.
Aan dhahno ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Rooble, inaan dhahno mudane ra-iisul wasaare, adiga xukuumaddaadaba waa mahadsantihiin. Waxaa ku mahadsantihiin waajibkiina dastuuriga ah inaad gudataan ayaa ku mahadsantihiin. Waxay ahayd go-aankii ay ku laaleen dhiibistii Qalbi Dhagax inuu Alqaacido ahaa oo lafna argixiso ahayd, in golaha wasiirada uu shirgudoomiye Rooble isla meeshii lagu calaamadeeyey ay ku laalaan. Waxay ahayd wax taariikhda ay gashay. Taariikh foolxunna waa la galay, taariikh wanaagsanna ra-iisul wasaara ku galay Rooble. Dad badan ba waxay isweydiinayaan Qalbi Dhagax markii la dhiibay sharci darinaya waa la ogaa, ONLF in argixiseen waa la ogaa. Baarlamaanka Soomaaliya aniga aan ka midka ahaa oo Senator Cabdi Xaashin oo ka midka ahaa ee hadda muddaxileedkiisu dhammaaday, waan ka dhiidhinay oo waan laalnay. Waay ay muhiim u tahay in hadda ra-iisul wasaare Roble iyo xukuumaddiisu ay laalaan loo soo dhimay? Waay ay muhiim u tahay? Dadka qaarkood in isweydiiyaan baa laga yaabaa. Baarlamaanka waa hore u diiday. Xukuumaddaasi waxay ahayd Khayrna uu hogaaminayay intay fadhiisato inay dhahdo qaraarkii golaha baarlamaanka waan aqbalnay, mayna dhihin. Baarlamaanku baa laalay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya intuu dekareeto soo saarayna qaraarkii waan aqbalnay muuna dhihin. Ila meeraysaa lagu waday. Marka waxay muhiimad u tahay marka qaraarkaas intaas soo jiitamaya ee baarlamaanka golaha shacabka uu ansixiyey in golihii wasiiradii meeshii lagu ansixiyey inay ku dhahaan go-aankaasi waan aqbalnay, raaligelina ay siiyaan Qalbi Dhagax suu qaraarkooda u qoran yahay, in gaf la galay gafkiina la dhaqay.
Khadar Cabdi Maxamed, Kalsan TV, Kismaayo.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka, Goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.